Aadaan ugu xunnahay maanta in kooramkii uu yaraado, xildhibaanadana ajandayaashana inoo yaalan ajandayaal muhiima ay ahaayeen oo ay ku jiraan in laba xildhibaano cusub oo muddo kursiga raadinayay la dhaarinayo maanta. Marka maanta dib idinka dhacday, raalli noqda xildhibaanada sharafta leh. Waxaa kaloo ku jira aqrinta labaad iyo u codeena maanta jirtay. Maalmaha codeynta ay jirtana muhiimo waxaa in xildhibaanada ay soo xaadiraan. Waxaanu codeyn lahayn axdiga hor idin hor yaalla, axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Marka aadaan ugu xunnahay in ay dhacdo kooram la'aan maanta. Marka waxaan isku boorinaynaa maalinta xigta Arbacada kulanka noo yaalla oo ajandahan iyo ajandayaasha kale Arbacada noo yaalla aan isku dari doono hadduu Ilaa yidhaahdo, intaan ka gaarnaba in xildhibaanada ay soo xaadiraan golaha, wixiin maqana ay maanta ilaa beri soo galaan waddanka, oo maalmaha maadaama ciido lagu maqnaa iyo xajkaba lagu maqnaa. Marka waxaan isku boorinaynaa in maalinta Arbacada la yimaado. Maalinta Arbacada marka waxaan samayn doonaa magac yeeris, xildhibaanada magacyadooda aan yeeri doonaa maqan, kuwa joogana waa yeeri doonaa, laakiin maanta magac yeeris ma jirto. Keliya waxaan isku baraarujinaynaa in kulankan kulanka xiga golaha aan soo buuxino si ajandayaasha noo yaalla aan u dhammayno. Sidaa ka warqabtiin, kalfadhiga 4 bilood uu ahaa, waxaa ka haray hal isbuuca ka haray. Isbuucaasaa markaan ajandayaasha u dejinnay inaan shaqeyno. Isbuucii marka maanta hadduu ka baxay, maxaa haray? Wax haray mala, waa kulanka Arbacada iyo kulanka Sabtiga haray. Saa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, aan soo dadaalno maalinta Arbacada ah annagoo kooramka buuxa, golahii oo buuxa, aan ajandayaasha ka shaqeyno. Aadaa inta imaatay maanta oo hadda xaadirana waa mahadsantihiin dadaalka aad samayseen laba jibaara oo aan ka wada xaadiritaanka aad soo xaadirteen. Warka waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta wuxuu u xirmay kooram la'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.